Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahu adaa mahadle, rabbi raxmaan, ilaahu adaa mahadle. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalaho, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan kulligiin, Ramadaan kariim. Riwaayaddii ahaan jirtay Xorriyo Ningeeya Ha Guursado ee uu sameeyey abwaan, Allah u naxariistay, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa waxaa ku jirtay geeraar yaraa ku jirto guuguulahan ciyaaya ee codkiisii la garan waayo yaa ayaa horta ku jirtay. Shimbir waxaa jirto, waa taqaanaan shimbirtan baqbaqaaniga, waa taqaanaan markii aad hadasho ku dhaajihaysa, salaamu calaykum, salaamu calaykum, see tahay, see tahay adiga. Marka caawa baqbaqaani waxaan u bixiyey ninkii la dhahayay Xamse. Xamse wuxuu noqday caawa baqbaqaani waayo. Maanta masaajidkii wixii laga sheegay oo haddana caawada nala soo hor fadhiistay miskiinkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wixii masaajidka laga sheegay oo nala soo hor fadhiistay asoo weliba hanjabaaho dhaalaha. Xamsow saddexle, anigu waxaan ku leeyahay Xamse saddexlan u aqaanaa, saddexlow saddexle waxay ahayd saddex iyo keen aan hal qof kala bixe. Xamsow, xaqdaradaas ninkii jiday horta adaa ah, adduun iyo aakhiro aday ku hortaagan tahay. Saddex iyo keen halka ugu dabaalsanaan kala baxa ninkii la dhahayaad ahayd. Markaas intee saddex laguu keeno ood fiilfiilisaa leedahay, wax dabaala maku jiraan? Haa, saddexdina ninkaana noo dabaalsan, kalmaa idiin dabaalsan? Haa, allaylehe dabaalkaanaan ka dhigaynaa xildhibaan. Horta ninka sharcigaas jidayaa tahay Xamsow. Caad doorasho iyo Ilaahay kuma sabadiida, doorasho qof iyo codo iyo doorasho mataqaanaa teenna la aado iyo wax adugu kaa galay iyo wax kaa quseeya ee boobow maba jirtaba. Adugu baqbaqaaniyaa tahay, shimbirtaas baqbaqaaniga ahoo mataqaanaa dadka dhaajiso kuku kuku aad tahay, intaasaa ku siman tahay, intaas aad ku siman tahay. Baarlamaanna wax aad marsiisiin lama arko. Waxaad baarlamaan marsiisaa iska dhaaftaa. Yaaba jooga Xamar? Xamar yaa joogo? Wixii baasaboor watana waa dhoofeenoo dalalkoodii ku laabteen, wixii kalena Garow waa la aaday, Garow waa la aaday. 50 Farmaajay raacday, 30 kalena maantay baxdo Sheekh Shariifay raacday, 20na beriyay sii socotaa, saa dambana 10naa sii socota. Xaa marka lagu shiraa meesha xaad ku heysiin? Mase agaasimayaasha madaxtooyada iyo istaafka iyo mooryaanta iyo Ilaahay kuma sabadiiday kuwii mataqaana bilaqada haysta iyo abkay miridloo dhan, wasaqloo dhan, abkay uraayo dhammaad aad rabti inta jaakatiinka xataa si loo xirtay garbaadka ma yaqaan iyagoo kale qalqallooca. Nin cawadan ookiyaale isha jabnaay soo qaatay bay ahayd caawa. Caawa ookiyaale waa qurux badan, kii isha jabnaay ina caawa soo qaatay ahayd. Marka hooggaasa aa idiin qasare xaad may marsiinaysiin. Mideeda kale, dastuurka yaa lagu xukumaa? Dastuurka Xasan Shiikow ma labada islaamood iyo labada cunug iyo naagahay qabaan maad ku xukume? Anoo Xasan Weliya xaafadeyda Wardhiglaya walahan lagu xukume. Degmada Wardhigley anigu aan ku dhashay lagu xukumi maayo, oo Allah igu og inaan ku xukumi doonin. Marka hooggaas waxa ii geystay anaa aqaana. Ninkii in Cumar Geelle ahay inaan hadda waco waayo, yaa dhibaatada ninkaasaa ii geystay. Ismaaciil Cumar Geelle hadda aan waco cawada. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Madaxweyne, afur wanaagsan, Ramadaan kariim. See tahay madaxweyne Ismaaciil?
War dadkii waataa waxaan kaa idhi.
Haa madaxweyne.
So madaxweyne Xasan maaha, waa madaxweyne Ismaaciil Cumare.
War waa asagii, waa Xasan oo gacanta jaban tahay ii waran oo xaalkiisu xun yahay weliba.
Adiga Xasan maalin walba gacantan horta yaa isugu soo kaa laaba. Gacanta jinni oo aad walaqsanayso madaxweynahan kaa dhigay. Nimankii Daarood waa kaaga hiishay. Waa kugu khasaaray. War waxaan kaa idhi. Aniga Jabuuti cid juuqii odhan kartaa ma jirto. Kooraankan ka gooyaa maaha.
Horta madaxweyne madaxweyne waraa ku
Dadkaba dadkaba cagaf baan geliyaa dadkaba guryahooda, waa ogtahayo. Aniga Ismaaciil kooraanka meeshuna waa kulayl maaha, waa Red Sea.
Kolkaa dad indiyo eeshi degan oo xeeb qabow degan oo fiican baad haysataa, waryaa waa xukumi laadahay.
Madaxweyne.
Adiga Farmaajo iyo hawlihiisa gal, Farmaajo hawlihiisa ka bax, miyaana 10 jeer kaa odhan adiga?
Madaxweyne. Horta Madaxweyne.
Kaalay.
Horta su-aal weydiisay aan kaaga jawaabo, aan kuu jawaabo.
Maxaad ii jawaabtaa?
Horta
Dowlad xilgaadhsiin, dowlad xilgaadhsiin haba Garowe lagu dhisayaa, waa ogtahay.
Ii kaadi. Horta bal ii kaadi, Garow waa usoo noqohaynaa. Horta Garow waa usoo noqohaynaa. Horta bal ii kaadi, su-aal weydiisay aan caawa kaaga jawaabo.
Haye.
Horta gacantaan Imaaraadka iga soo jabshay berigaan tagaaya iyo suxur ii galeeroy, laba nin qol iigu xiray, say feer iigu waday, gacanta iga murujiyeene, bash iga tiri. Markaasay qalliin igu sameeyeen, walxay soo gashadeena layidhi. Turkiga hadda wixii la soo gasho lagaga baxshay, haddaa Turkiga iga baxshay. Ha ahaatee Madaxweyne Ismaaciilow, hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi minii Farmaajo Xamar yimaado hoog iyo ba'a dhac ahaan ku idhi. Ninka madaxtooye iga ag samaystaan ku dhahay, dadki waa iga kaxaystaan ku dhahay. Adiga he waaba kaa shakiya, adigu ma Daaroodkaad la jirtaa? Daaroodka inaan
War maya, maya, war may maqlaysaa Xasan? Gudcur baad gudaysaaye, may maqlaysaa?
Haa madaxweyne.
Waxaan kaa idhi xitaa Hawiye maanta qabyaalad ma rabo. Dadku qabyaalad waa ka ilbaxeen. Hawiye dad wacan weeye, sharaftiina adaa ka qaaday, ma garatay?
Saan wax yeelahe.
Adiga waa og tahay dadka Jabuuti oo anigu aan hogaamiyo Ciise mamaansan baan ka ahay, maaha?
Madaxweyne, adiga Jabuuti, Jabuuti yaa Jabuuti waa 900.
Ciisuhuna reerka yag ma nabca. Adiga waxaad keentay inaad adigoo madaxweyne ah aad tidhaahdo inta dad lacag siiso madaxweynihii iga horreeyey aniga teendho ka hor dhistaa tidhi, maaha?
Warba kuu sheegay, adiga Jabuuti 900,000 oo kun aad xakuntaahe, aniga he balaayo balaayo oo dhowr milyan aha mahan ii fadhido oon war iga maqlayn. Saan wax yeelaa mugga, saan wax yeelaa? Daaroodku waa israacay, kulligiis waa israacay, asay Garow wada tageen. Kii xumaayo ila dhashayo walaalkay ahaayo oo Sheekh Shariif ahaayo dhahay array Daaroodka ha iga hiilin, array ha ii hiilin, Daarood ha iga raacin, maanta uu baxo Daaroodku iga raaca asaa mugga mahan.
Hadee maxaa meeshii madaxweyne Shariif madaxweyne Soomaaliyeed buu rabaa. Adigu bahal qurmay oo ba'ay oo hoogay oo aan xitaa Cali Gaaf xukumi karin baa tahay, maaha?
War Cali Gaaf mahane, ninkan waa nin Abgaalo hoo hartay, Abgaalo waayo agoon yaraa weliba ilmaadeera lahay.
War iga taga agoon beele, war iga taga agoon beele, daadee baad agoon ku sheegana. Waryaa, may maqlaysaa?
Farmaajo xaa raacsiiye? Xaa Farmaajo dabadhiga? Xaa dabadhiga Farmaajo?
Maxaa raacsiin waaye? Waa laba mada, waa kaa, labaduba waa kaa hanaan fiican yihiin. Waxa hoostaadaa u wada oo fashilaada iska daayo. Allama liibaanahan jiritaanka macsarada cabaya ee Aadan Madoobe la yidhaahdo, ninkaas meesha inaad miyaana ninkaas dubaha la qarqaraya ku odhan ninkaasaa ku fashilaya Aadan Madoobe ba adiga Adiga Daarood xaggiisa balaaya kaama jirto.
Aadan Madoobe. Array Aadan Madoobe Ismaaciil oo kistiisa inta qaatuu bahalka igu dhufaha, ninkaas waaba jeclaha, iga taaban asaga iyo Sacdiye Firimbi, iga taaban, iga taaban Firimbi, asaga way fiican yihiin asaga Sacdiye.
War waxaan kaa idhi, may maqlaysaa?
Haa.
Dubbaha waxaanaad moodaysa inuu miiska ku dhufanaya maaha miiska, wallaahi waa madaxaaga waxa qacdu ka yeedhaysa.
Haye.
Nacas baa tahay.
Saan wax yeelaa.
Qacda markaad ka yeedho in meesha lagu kala yaaco. Shariifkii aad lahayd waa Abgaal baaba ka cararay, xaggee ma nin kalaa joogaya meeshu? Bahalagaleen baad ka dhigtay Xasan, waana lagaga kala tegaya, waa run.
Anigu waxaan rabay sidaadoo kale inaan noqdaan rabo, boqor aan dhacayn inaan noqdaan rabo. Dastuurka waxaan u bedelayay inaan boqor iska noqdo, haddaan dhindhana gabadhayda ay qabato, igaarkayga ou qabto, islaanteeda ay qabato. Saasa anigu aan rabay. Daaroodkaana aan yur iska idhaahdo kulligood, midaan xiro iyo midaan dilaan ka dhigi raba kulligood.
War haddee nimankan aad la colowday sagaal gobol bay degan yihiin, maaha?
Ma ku heshiinahay inaan nimankan xaggana ka soo galno, Hargeyso iyo Saylac ka soo galnee, Dhulbaantahan xuxunkaa maha ku jiro, nimankaan Dhulbaantaha mahan ku jirna aan xanyufsiino, soo kuma heshiin?
Laba xisbi anigu samee waa guuriya oo dee midig weliba aar baa beedeydan yahay oo anigu aan kor ka xakumo halkaygaa anoo jooga inaan kaa hagaan rabay.
Haye.
Oo sidaa adoo Xamar jooga aad dee xisbiga aar baa beeda kaga tirsanaato.
Waa garta.
Laakiin waxaan kaa idhi taladii waad la booday. Aadan Madoobaad ka tidhi war Aadanow dubbahaaga ku dhufo. Aadan Madoobana wuxuu kaa yidhi jawaan lacagaysii.
Jawaan baad ku afrogtay. Sacdiyana waxay kaa tidhi iyana juuni kala keen, iyana jawaan baad ku afrogtay.
Waa idaacadda, haye.
Lacagtii dadka masaakiinta way kaa dhammaatay, maaha?
Caawa meel cidlaan fadhiya hadda. Caawa waxaan hayaa male, waa laiga kala tega. Waxaan sameeya maa qaar waxaan sameeyaa.
Weliba imisaan ku lahaa, war dastuurku digaagad qoyday ma aha ee marba baalxa soo goosan sidii digaagad qoyday. Dastuurka rifitaanka ka daa. Anigu Canfartaan la tashadaa baan ku idhi, maaha? Soomaali waa la tashadaa baan ku idhi, maaha? Waxaan jooji, aqoon uma lihid, waad jibaysan tahay. Ismaaciil Cumar oo kalena ma noqon kartid, maalmaha anigoo kale noqon karaa.
Puntland hadda, Puntland cawada waxay ag fadhiyo ila jooga Sanyare, wax kale ma hayo. Sanyare ag fadhiya, hal Sanyare caawa ila jooga.
Yaa kula jooga?
Sanyare caawa ila fadhiya, hal qofka ma hayo, eber iyo Sacdiyo, taasaa laba xaniyooda.
Wax kuu gala ma aha.
Haye.
Waxaas wax kuu gala ma aha.
Haye.
Xildhibaanadii ugu badnaana waa kaa tageen, qaar dibadday aadeen, qaar Nairobi bay tageen. Qaarna waaba dhuumaalaysanayaan oo guryihii Xamar bay faleebo isku rakibeen oo waaba jiranahay baa laga soo sheegay.
Haye.
Haddee Aadan Madoobe iyo buriskiisu waxba kaama bedeli karaan, kumana qaban karaan. Labadii sane ee kuu dhinaydna adigaa iska xumeeyey, adigaa liindhanaan ku tuujiyey, maaha?
Haye, Ismaaciilow, caawa talakeen he. Hadda anigu cawada meelaan ka warrama ma joogay, wax ila jooga ma lahane. Adaa nin caqli badan ahaaye, adaa caqli nin badan ahaaye, talakeen caawa waxaan sameeyaa mugga waxaan sameeyaa sheekee.
Yaan kugu dhiibaa oo taladiisa aad ugu jeclaan lahayd caawa?
Yaa horta anigu waxaan talada jeclahay gabadha Qadrahan, warkeeda jecla. Horta Qadrata lambarkeeda sii cawada.
Khadradu waa khadradee?
Qadraxayd, taas waa laba xaniyood.
Waryahay, de waa waxbaad soo kabatay baan u malayn, maaha? Khadraxaydu tan anigu qabays maaha? Taydii maaha?
Waa laba xaniyood, waa taas, waa saddex xaniyood, warkeeda anfaca taasa.
Waryaa, dhaqan ma lihi.
Haye madaxweyne.
Telefonka.
Madaxweyne saawax.
Telefonka iga bax, dhaqan ma lihide.
Haye.
Khadraxaydna haddaan sibitor waaba karbaashayaa.
Haye.
Waxaa habeen walba waryaa khadra iidiib un baad aniga ileedahay, ma islaamaha xunxunka miyaan ku dhahda anigu waxaas baana isu geysta, iska daa. Hadda mooshinka kuwii ku diiran lahaa, hadda waa inaan shariifka iyo kugu soo ciyaarsiiya rag.
Maya, haygu soo dirin, haygu soo dirin, haygu soo dirin, waa qaldamay, haygu soo, waa qaldamee. Gabarta Qadro.
Baan ka ahay. Baan ahayn hadduu tuba ku soo qabto.
Maya, horta Qadro saddex
iyo ka dhammaan laadahay xaasaskaygii iyo ciyaalkaygii.
Ee gabartu gabar fiican ay ahayd, war fiican ay dhiibi jirta, waa ii aqliyay jirta.
Kaaga khaldan waaba la garan lahay.
Haye.
Inaan anigu qabo waad og tahay, ma?
Waa garta.
War nin dhaqan xun baa tahay oo dhaqan xun oo beedeeyahay, beedeeyahow xunka iga bax telefonka.
Madaxweyne.
Beedeeyahow xunka ila.
Madaxweyne, raalli hadda adna hayga tegi.
Way madaxweynaysane, adiga iyo Muuse Juudaan baa dhexdaad iga jabiseen, adiga iyo Muuse Daacuun.
Haye.
Muuse Daacuun baa adaa igaga daran.
Haye.
Muuse Daacuun khadra ii dhiiba weligii ima odhan.
Istakfirullah hadda, istakfirullah madaxweyne, istakfirullah, istakfirullah, iri daanta baago, istakfirullah, istakfirullah.
Waa iska daa, dad islaameed oo aan waxba iga cunin baan iska daba dhigtay. Bal maxaan iga Daarood iga haleeyey dadkii xorriyadda Jabuuti keenay ee Xasan Guuleed waddanka u xoreeya Daarood Ismaaciil Markaasaan daayeen xalwad siiyey.
Yaa Ismaaciilow. Waa hallowday Ismaaciilow, waa hallowdee, adna daarada u socotaa adiguna.
Lama akala tufaax. Carabtu waxay tidhaahdaa
Haye.
Rabaax man callama akala tufaax, ninkii daayeer xalwad siiyey isagaa ka naasnaasiya. Daayeer baan xalwad siiya. Telefoonka iga bax, khatra iyo adiga toonna midna ma aqaani.
Waayahay, qatriga dhaafe, qatriga dhaafe, waa ogahe heybada aw heybada.
Iga bax fooniyaha.
Maya, horta Madaxweyne, horta ha xanaaqine, heybada ma joogta?
ku dishay odhan.
Heybada laftigeeda tala ficna, aw heybada.
Muuse Juudaanna inta adhaxda igu dhuftay buu badaydii dowlado kaloo shisheeyaa ku soo ag furay, maaha? Oo cunaqabatayn ugu dhiftay.
Maya, hadda
Dekadii ii gaarka ahayd oo khadreexayd aad ugu damaacid, dekadaydii khadreexayd ilaa aniga dekadii tahay waad og tahay, maaha?
Waayahay, istakfirullah yaa iri, istakfirullah yaa hadda heybada aw.
Balaayo iyo Baasoo, balaayo iyo baasoo dhan baan aarbaabeeda ku darsaday, aarbaabeedana kuma jirte. Iga bax xusbigayga aarbaabeedana.
Waayahay.
Furis weeye khadran.
Ii kaadi.
Iga bax, iga bax telefoonka.
Horta madaxweyne, telefoonka.
Waxaan hayn iga bax, aniga may maqlay.
Maya, telefoonka igu damina madaxweyne, istakfirullah iri, gabarti heybadaha mukulada heybadaan la warrama, heybada ii dhiib.
War anigu waxaa yar yarkaa maba aqaane, taas inaynan u guursaday. Dhaqan Soomaaliga ma taqaanid miya?
Hee.
Maxaa kaa gala? Soo nin islaameed ma qabo ma siin.
Ee labadooda laba talo waa war fiicnaayeen, gabdhuhu waa war fiicnaayeen.
Ilmahaygii iyo xaasaskaygii war soco waryaa.
Yaa madaxweyne ba iga xanaaqee, garabkiina Allaha galo. Asalaamu calaykum.